Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay saameynta biyo-xireenka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya oo Somaliland ku eedeeyey inay abaabuleyso dagaalkalena maamulkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka Uganda oo shaaciyay inay dileen horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ee warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay saameynta biyo-xireenka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay biyo-xireenka Itoobiya ay dhowaan sameysay, taas oo uu sheegay inay saameyn ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka webiga Niil maro ee Masar iyo Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintaani ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana u baahan in xal ay wada gaaraan dhinacyada arrintu qusayso. Isagoo la hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka Al Carabi ayaa sheegay in xiriirka Itoobiya uusan wax saameyna ku yeelan doonin midka xiriirka istiraatiijiga ee kala dhexeeya dalka Masar. Waxa uu madaxweynaha hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda gobolka iyadoo aan la abuureynin xiisad dagaal, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in Masar ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyo kala duwan oo ka mid ah tababarada ciidamada, loojistikada iyo xoojinta amniga. Wuxuu caddeeyey in Soomaaliya Masar uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa beeniyey wararka sheegaya in dagaal uu ku dhex qarxi rabo dalalka Masar iyo Itoobiya, isagoo sheegay inaysan jirin calaamad muujinaysa in dagaal soo food leeyahay. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa Somaliland ku eedeeyey inay abaabuleyso dagaal ka dhana maamulkaasi. Maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay waxa uu sheegay abaabul ciidan oo halis ku ah xasiloonida gobolka, kaas uu maamulku ku eedeeyey inay waddo Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulkaasi si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland ka wado xadka, kuwaas oo lagu diyaargaroobayo weerar ka dhan ah bulshada degan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Ficilkan qorsheysan wuxuu khatar weyn ku yahay nabadda iyo xasiloonida aan ku soo dhisnay dadaal badan, wuxuuna saameyn karaa guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland lagula xisaabtami doono wax kasta oo ka dhasha ficiladan oo uu ku tilmaamay gardarro, isagoo sheegay in Somaliland ay qaadan doonto mas-uuliyadda buuxda waxyeelo kasta oo ka dhalata arrintaasi. Sidoo kale maamulka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo difaaca shacabka. Waxaa kaloo uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka inay si cad u cambaareeyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland. Maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, laakiin ay doorbidayaan xal nabadeed oo lagu dhammayn karo isfahan labada dhinac. Somaliland dhankeeda ma aysan sheegin in ay wax dhaqdhaqaaq ciidan ka wado deegaanada jiidda, islamarkaana ilaa hadda kama jawaabin eedeymaha kasoo yeeraya maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Somaliland iyo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey hawada isku sii marinayay hadallo xanaf ah oo laga cabsi qabo inuu dagaal mar kale ka dhex qarxo labadaasi maamul. Ciidamada Uganda ayaa sheegay inay dileen horjoogay sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Azum ee ka socda Soomaaliya ayaa dilay horjoogay Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Azum. Magaca sargaalka la dilay ayaa taliska waxa ay ku sheegeen Cismaan Xuseen Buune, kaas oo lagu dilay howlgal ay ciidamada Uganda 14-kii bishan ka fuliyeen aagga deegaanka Buulmareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waaxda isgaarsiinta Howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in horjoogaha lagu dilay weerar lama filaan ah oo ay ciidamadooda ku qaadeen xilli uu ku sugnaa meel u dhow deegaanka Buulmareer oo ay fariisin ku leeyihiin ciidankooda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika. Sidoo kale ciidamada Uganda ayaa intuu socday howlgalka gacanta ku dhigay bastoolad, boorso yar, durbaan iyo laba telefoon gacmeed iyo agabo kale oo uu watay horjoogaha la dilay. Taliska ciidamada Uganda ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ayna ka go-an tahay in la cirib tiro kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Uganda ayaa kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, iyaga oo la howlgalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay si wadajira u fulinayaan dagaallo ay kasoo hoyeen guulo waaweyn. Bishii hore ayay ahayd markii ciidamada Uganda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay howlgal ballaaran oo xoreyna ku qaadeen deegaanka Bariire, halkaasoo sidoo kale lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxdaasi. Intuu socday dagaaladaasi waxaa sidoo kale ciidamada ay qarxiyeen gaadiid ay qaraxyo kasoo buuxiyeen Al-Shabaab, kuwaas oo duqeyn lagu baabi'iyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan si laba jibaaraysa dagaalka, waxaana lasii xoojiyey ciidamada ku sugan furimaha hore, kuwaasoo ugu dambeeyey kuwa kasoo hooyay guulo waaweyn. Dhinaca kale, dagaal maalmo ka hor ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaasi la sheegay Al-Shabaab in lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo maanta ciidamadii dagaalkaasi ka qayb qaatay la guddoonsiiyey bili sharaf, islamarkaana lagu ammaanay sida geesinimada leh uga hortageen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal ayaa gaaray deegaanka Ceeldheer, isagoo ciidamada ku booriyey inay feejignaan muujiyaan islamarkaana iska caabiyaan weerar kastoo ka yimaada Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay in guulahan ay yihiin kuwa la sugayay, islamarkaana wuxuu tilmaamay in hadda ay qorsheynayaan inay isku sii ballaariyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb baaniga intaa inta warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.